Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhegeysanaya oo nagala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan tabintiisa nooga barateen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaaba waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararkeeda kugu baahino. Qodobada haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado aad kaga bogan doontaan oo aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: in ka badan 24 saac koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya internetka ayaa go-onaa. Baaritaano ayay wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu sheegtay in lagu hayo cilada ku timid internetka Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta. Baaritaanadaas wixii ay kusoo gabagaboobeen cilada iyo dadaaladii dib loogu helay internetka oo haatan si toosa u shaqeynaya iyo mustaqbalka internetka Soomaaliya guud ahaan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa oo aan kaga hadli doonaa. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah sihayaha wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo barnaamijka nagala qeybgalaya stuudiyaha nagula sugan. Qodobada kale ee haddii Allah awooda sare leh ogolaado barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: berri waxay ku beegan tahay maalinta cagaarshowga adduunka. Cudurkaas iyo aafooyinka ama dhibaatooyinka uu leeyahay, sida looga gaashaaman karo iyo astaamaha lagu garto, faahfaahino la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Isu soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aynu ku bilaabano: 24 saaci ka badan internetka ayaa ka maqnaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haatan dib ayaa loo helay. Baaritaanadii socday ee lagu ogaanayay waxa keenay sababihii internetka uu u go-ay ayaa soconayay. Bal baaritaanadaas iyo wixii ay kusoo gabagaboobeen iyo sida lagu helay internetka si aan wax badan ugu ogaano, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa inala jooga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mudan wasiir, kusoo dhawow.
Sugaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Baaritaanadii socday maxay kusoo gabagaboobeen? Internetka dib ayaa loo helay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sugaal, adiga iyo kooxda Raadraac iyo dhammaan SNTV waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa fursaddan aniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed aadna siiseen sidii wixii dhacay aan ugu wada hadalno. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waxaan ognahay shalay abaarihii 10-kii ama 4 saac subaxnimo waxaa dalka ka go'ay, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, qadkii internetka. Qadkaas oo ahaa mid badda soo maro, shirkadda Dalcom ayaa keenta fiber opticas. Qadkaas wuxuu sii jiray internet koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Runtii markuu go-ayna waxaa dhibaato xog leh ayaa ka timid, maadaama teknolojiyada cusub iyo adeegyada bulshadao dhan ee maanta ay ku xiran yihiin adeega internetka. Bangiyada ayaa ku xiran, xawaaladihii ayaa ku xiran, diyaaradihii saadaashi ayaa ku xiran, waxaa ku xiran xafiisyadii dowladda, waxbarashadii, wax kasta ayaa nolosha ayaa ku xiran. Marka runtii arrinkaas ma ahayn arrin la filaye, laakiin waa aalad bini aadan uu sameeyey, cillad way ku imaan kartaa. Cilladdii shalay markaan ogaanay, shirkaddii iska lahayd iyo injineeradeedii ayaan la xiriirnay, waxayna markaba ay bilaabeen baaritaan la xiriira cilladdaas waxa ay tahay. Waxaa lasoo gabagabayey baaritaankii maanta gelikii dambo, oo runtiina cilladda meesha ka jirtayna aan ogaanay, waxay tahayna aan ogaanay, kadibna xal ku meel gaara aan u helnay. Waxa dhacay waxay ahaadeen, daawadayaal, xariggii keenaya ayaa dhaawac soo gaaray. Ma hubna weli ma markab ayaa dhaawacay, ma shabaqyada oo kalluunka lagu dab ayaa dhaawacay, ma waxyaaba dhagxaan dabeelahan dhacayo miyaa dhagxaan kusoo riday, maadaama badda guntigeeda uu yaallo. Dhaawac ayaa soo gaaray. Dhaawacii markuu soo gaarayna wuxuu lumiyey dabkii ayaa lumay ama xaraaradii ayaa luntay. Sidaas ayaa qadkii lagu waayay. Baaritaankii markii hadda lasoo ogaaday cilladda waxay ka dhacday ilaa iyo waxaa la baaray in meesha noogu soo leexdo oo 400 kilomitr ku dhow. Nasiib wanaag meelihii aan ka baqayna ma noqonin. Waxay cillad ka dhacday meel u jirta xeebta Soomaaliya 27 kilomitr ay cilladda oo dhaawaca uu ka gaaray.
Markii la ogaaday ciladii meeshay tahay iyo dhaawacii la ogaaday, waxaa durbaba injineerada xooggii ay saareen ma la heli karaa xal deg deg ah. Waxaa maaragtay fududaatay in maadaama dhaawacii uusan xariggii wada go'in oo dhaawac uu soo gaaray, dabkiina uu aada u daciif u noqday, xaguuna gaarsiin karaa dabkan? Xarigan internetka waa xarig ka yimaada South Africa, sii mara ilaa iyo Port Saciid, halkaas ayuu London kasii aadaa oo adduunyada aan ka galnaa. Halkii marka waqooyiga trafikadii aadi jirtay oo ahayd Port Saciid, dab gaarsiiya, quwad gaarsiisa ma jirin. Marka waxaa la cabiray quwadda inteed xaggeena gaarsiin kartaa. Marka waxaa laga xiray kii Port Saciid, waxaa dib loogu celiyay Mombasa, halkaas oo caalamka oo kala qabsana oo xarke kale kala qabsana. Marka kaas waa xal ku meel gaara, waana sababta durbadiiba internetkii oo usoo laabtay. Runtiina waa internet oo aan isleenahay lama dareemi doono ku meel gaarkaas. Waxaa laga yaabaa noqoshadaas uu dib Mombasa ugu noqday oo haddana uu soo noqonayo in wax yar oo dib u dhac yar, culays yar u yimaado, laakiin wax dadka caadiga ay dareemi karaan ma aha. Culaysaas inuu ayaa dhici karta. Marka taas ayaa keen durbada in maaragtay dib loo helo, laakiin ciladii weli way jirtaa.
Dib loo helo. Oo farsamadii lagu jiraa.
Ciladii weli way jirtaa. Waxaa la dalbay markab oo ah maraakiibta ku takhasustay oo kaybladan wax ka qabato. Marka waxay noqonaysaa xarigaas meesha uu dhaawac ka gaaray in la bixiyo, la bedelo mid kale. Laakiin inta markabka uu ka imaanayo howsha laga qabanayo, waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay haystaan internet ku filan. Mararka qaarkood waa laga yaaba culays yar, laakiin culays ay dareemi karaan ma aha. Waana si ku meel gaar ah ayaana loo xaliyay oo qaabkaas ayaana lagu xaliyay.
Waayahay, mudane wasiir, maadaama haatan weli injineeradii ay shaqadii hayaan laguna jiro sameynta iyo si ku meel gaar ah in loo helo internetka, maxaa nooga sheegi kartaa dadaalkan halka uu ka bilowday, baarista halkaa ka bilowday? Haddii fiber optic ay gacanta ku hayso ganacsato oo shaqada internetka Soomaaliya ganacsato ay maamulayaan, dadaalka dowladeed ee aada ugu kuurgasheen waxaa cilada keenay maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii waxaan rabnaa in aynu fahamno nidaamka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Waa nidaamka furfuran oo loo yaqaano liberal economy, oo macnaheeda ay tahay ganacsiga waxaa iskale dadweynaha iyo ganacsatada. Dowladdana waxay leedahay in cashuurta ay bixiyaan, cashuurtan ummadda looga adeego oo adeeg iyo service ay bixiso. Waxay kaloo dowladda leedahay in shuruucdii iyo waxyaabihii xeerarkii lagu nidaami lahaa inay dejiso, oo markaa doorarkaas ayaynu kala leenahay loo fududay lahaa.
Loo fududeyn lahaa.
Dowladda marka waxay ku leedahay la xisaabtan, waxay ku leedahay kormeer, waxay ku leedahay inay bixiyaan adeeg tayo leh ee jaban, dadkana awoodi karaan in la bixiyo. Intaas waxaa laga rabaa kormeerkeeda dowladda, gaar ahaan qaybta sectorkan internetka iyo isgaarsiinta. Wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa u xilsaaran dowladda Soomaaliya inay kula xisaabtanto shirkadahaas, ayagana waxay xagga dowladda ugu baahdaan inay wasaaradda u fududeyso. Durbo markay cilladda ay timid, waxaynu la xiriirnay shirkaddii Telcom, weydiinay in maaragtay jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Waxay noo xaqiijiyeen in cillad ay jirto, xariggii dabkii uu dhacay, internetkina uu go'ay. Waxaa jira marka nidaam la raaco markii dhibaato ay dhacdo oo baaritaan oo adduunyada loo baaro.
Oo si wada jir ah loogu falgalo.
Waxaa jirta consortium ama dadka wada leh xarigaas meeshu kasoo leexdo qeybay maarata ay ka noqonayaan in si wada jir ah loo baaro. Runtiina waxaa laga faa'iidaystay casharadii aan ka baranay markii uu go'ay xarigan, isla xarigan 2017-kii bishii Juun 24-keedii. Runtii casharadii laga bartay ahayd in habka baaritaanka cilladda loo baarayo, sida loo fududay karo, sida ummadda culayska loogu yaray karo, iyo haddii ay dhacdo xalalka oo deg deg ah oo la qaban karo oo ku meel gaarka loo sii samey karo oo aan la sugin intuu maaragtay dayactir looga sameeyo xariggii. Taas ayaa keentay in si wada jir ah baaritaanka loo sameeyo, in ka yar 24 saacna lagu soo gebagabeeyo, lagu ogaado halkii shilka uu ka dhacay, dhibaatada ka dhacday, cilladda waxay tahay, xal deg deg ahna laga gaaro, lana fuliyo, internetkana lasoo daayo oo maanta ummadda ay haysato.
Waayahay, mudane wasiir, waxaa jira in internetka Soomaaliya arrimo siyaasadeed uu u xayirmay, wuxuuna ku Soo beegmay maalin kadib markii xukuumadda aad ka tirsan tahay kalsoonida baarlamaanka kala laabteen, maxaad kaga jawaabaysaa?
Su-aalahaas ilaa shalay iyo xalay iyo saakaba wariyaal fara badan iyo idaacado badan ayaa u weydiiyey. Saakin waa sheegay, xalayna waa sheegay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa waxyaabahaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Sida hadda aan u sheegay, cilad farsamo oo ka dhacday meel 27 kilomitr u jirto xeebta Muqdisho ayay ka dhacday. Teeda kale, saan u sheegnay, adeega internetka noloshii ummadda Soomaaliya iyo dowladda laftigeeda ayaa ku xiran, safaaradaha ummadda nala degan ayaa ku xiran. Marka dowladda sida dowlad wax ma cuslaysa, waxbay fududaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed annaga waxbaan u fududaynaa, laakiin ma ahayn wax la siyaasadey karo, wax siyaasad galana maba aha adeegyada ummadda loo hayo. Marka arrinkaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Sida hadda aan u sharxayno, cilad farsamo ayay ahayd. Markan annaga waxaan cabaarnay halkay ka dhacday. Ilaa xalay iyo shalay iyo saakin waa u sheegeen ummadda Soomaaliyeed inaynu laga hordhicin, la sugo baaritaanka intuu ka dhammaado si aan ula qaybsano cilladda waxa ay tahay oo xalkan laga abaaro. Marka cilladda waxay cillad farsamo ka dhacday 27 kilomitr meel xeebta u jirta, haddana xalku meel laga gaaray, welina lama xalin.
Waaya, inkastoo dowladdu ay wax fududeyso, haddana siyaasado isdiidiidan iyo Soomaaliya haatan marxalad adag ay ku jirtaa marka loo eego siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Marxaladahaas isdiidani sababa la xiriira in caqabado isku riixa ciladan ay ku timid ayaa xataa lagu fikiri karayaa.
Aniga kolleyba ma qabo in qof oo baaluq ah oo ummaddan ka naxayo ama maaragtay caqligiisa taam uu yahay inuu ku fikiri karo dhaqan noocaas oo kale in ummaddiisii la dhibaateeyo. Waxaa dhibaatay soo gaaraysaa ardadii wax ku baranaysay, bangiyadii, dadkii masaakiinta wax loo soo xawilay. Marka arrinkaas waa been abuur, waxna kama jiraan. Soomaaliya siyaasad waa isku qabsan jirtay, wax hadda ugubo maaragtay cusub ma ah in maaragtay siyaasad la isku riixo, xalna waa loo heli jiray. Xarig inuu go'ana wax ugub ma ah oo ayadana wax cusub oo ummadda Soomaaliya hadda ku cusub, caalamkana ku cusub ma aha. Xargaha maalin kasta caalamka way ka go'an, laakiin waxaan loo dareemin dalalka waxay leeyihiin dhowr xargo oo badan oo markiiba haddii kan uu go'a kuwii kale la furayaa. Marka shacbigooda ma dareemaan inuu xariga go'ay oo repair lagu hayo, laakiin waxaan way dhacaan. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in dhinaca wanaagsan lala fiiriyo, waxyaabaha dadka kala fogeynaya in laga fogaado, been abuurka iyo waxyaabahaas kalena aada looga fogaado. Cilad farsamo ayaa dhacday, xarig waa go'a, siyaasadna waa la isku qabsaa, wax shaqa isku lena maaha.
Waayahay, arrintan sida aad sheegtayba waa wax soo laalaabtay. Hadda ka hor internetku wuu go'a, haddana wuu go'a, culayskiisana waa la wada arkay. Maxaa mustaqbal u ah ummadda Soomaaliyeed oo aad kaga sheegi kartaa culeysyada jira xagga internetka Soomaaliya oo soo laalaabtay? Maxaa xal u ah?
Runtii markii xarigan uu go'ay, isla xarigan 17-kii 2017-kii, runtii daraasaad badan ayaan sameynay. Waxaynu bilaabnay markaas sidii looga badbaadi lahaa inaysan dalka mar kale aysan ku dhicin. Waxaynu bilaabnay in shirkadeena ku dhiirigelino inay keenaan xarka kale oo culayska kan ka qaada, oo haddii dhibaato ku dhacdana culayska maaragtay dhinaca kale loo wareejiya. Annagana wixii maaragtay siilaada oo dhinaca dowladda aan u fududayno. Xariggii ugu horreeyey 18-kii 2018-kii ayuu wuxuu ka soo degay Mombasa, iyadoo la fulinayo awaamirtii dowladda iyo baaqi dowladda oo ah in xarka la keeno. Xarigaas oo la yidhahdo G to A, Gulf to Africa, oo Cumaan ka yimaada, Boosaaso yimaada, kadibna dhulka la soo marsiiyey, haddana maraya Gaalkacyo oo maraya, oo hadda dhibaato kama taagno dhinacaas oo maaragtay kaa ayaa siiyo. Dhinaca Somaliland waxaa ka soo mid ayaa Jabuuti dhulka soo mara oo isna la keenay oo yaal oo horena u yiilay. Waxaa kaloo jira xarig kale oo isku xiray Jabuuti, Muqdisho iyo Mombasa oo gabagaba ku dhow, haddana la dhigayo oo maraakiibtii shaqada ay ku hayaan. Xarig kale ayaa soo socda asagana oo Muqdisho ku soo socdo iyo koonfurtu aynu rabno meele ay ka mid tahay Kismaayo iyo Muqdisho kale inaan geyno. Marka way isdaba joogaan xarkiya. Waxaan rajaynaynaa waa farsamo u baahan dhaqaalo fara badan iyo aqoon iyo maraakiib iyo shaqo badan, waqti ayay qaadanaysaa, laakiin 17-ka ilaa hadda xarka badan ayaa ku soo kordhay. Midaa dhammaadoo shaqeeya, mid kale gebageba ah, Mid kala dariiqa kusoo jira. Dhammaan intaas markay wada yimaadaan In la isku bedelo.
Baahiyo in la isku badbedelo.
Marka waxaan rajeynaya dhowaan markaan helno shan, afar, lix xarig dhulkana maarata la geliyo inuu culayska yaraana.
In culaysku
Laakiin waxaan rabaa inaan hal mid dadweynaha Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo. Dhibaatada hadda koonfurta Soomaaliya haysto ma aha dhibaato in la xali waaye technology ahaan. Arrinkan waa dhibaato amni. Xarkihii laba waa in marka badda la keeno, badda ma aha inuu ku hakado, waa in dhulka la marsiiyo. Dhulkii lama qodi karo, maarata nimankii nabadiidka ayaan ogoleen ummaddii in la gaarsiiyo. Marka aniga waxaan qabaa heedaha iyo ciidamada in lala shaqeeyo si nolosha loogu fududeeyo oo qof kasta tuuladiisa loogu geeyo.
Oo loogu gaarsiiyo.
Annaga waxaa qorshaha noogu jiro oo ah barnaamijkan ama maaragtay siyaasadda qaran ee isgaarsiinta dalka ee 5ta sana, waxaa ka mid ah in qof kastoo Soomaali ah tuuladiisa ee halkuu degan yahay adeegga loogu geeyo. Geeska Africa oo dhanna waxaa lagu ballamay in 2030-ka qof kastoo Geeska Africa degan inuu internet waafi ah, ku filan, tayo leh halkiis loogu geeyo, sababtoo ah adduunyada kama daba tegi karno haddaan internet xawaarihii sarreeya oo tayo leh aan dadkeena loo keenin. Marka way socdaan. Waxaa kaloo jiro oo xusid mudan, casharadii ka baran waxaa ka mid ah in la keeno satellite back up oo haddii xariga uu go'o si kan oo kale, isla marka meelaha muhiimka ah oo loo yaqaano critical infrastructure-ka oo markiiba uusan damin. Sida hadda shalay markuu go' oo kale, waxaan shirkadda Hormuud oo kale waxay soo daysay satellite back up oo meelo badan xalaba ay siisay iyo saakay. Shirkadda Dalcom waxbay diyaarisay oo maaragtay ilaa maanta inay maarata soo daysay ayay ahayd oo si culeysyada maaragtay loogu fududeeyo. Intaas waxay ka mid tahay in loo sii tabaabushaysto, laakiin dalkan waa dal burbur ka soo kabtay. Inay maanta halkaas aan joogno oo isla markiiba cillad aan xali karno, halkii cillad aan heli karno, meelihii muhiimka ahayna isan naga damin oo back up uu heli karno, horta waa horumar. Waxaan kaloo rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo shirkadaheena oo runtii aad ugu mahad celinaya shirka guud ahaan, waxayna gaarsiiyeen in internetkan iyo tayadiisa iyo qiimihiisa inaan noqono Africa number one, dalka ugu jaban Africa qiimo ahaan, adduunyadan aan noqono dalka toddobaad. Marka taas ayaa waxaa laga dareemi karaa horumarka isku duubnida dowladda iyo ganacsatada markay isku duubneen loo fududeeyey ayakana maaragtay adeegii in adeegii bulshada loo qabtay.
Waayahay, mudane wasiir, tan iyo markii internetka uu go'ay waa markii labaad oo aad dadweynaha inta hor timaado kala hadlayso culeysyada jira ee internetka. Waxaad sheegtay saaka maraad noo timid in 5ta galabnimo galabta internetka la heli doono, taas oo sababtay isla galabta waktigii aad tilmaantay in la helay. Arrimo siyaasadeed hadduusan ahayn, maxaa sababay cilada sidaa degdega ina xalkeeda u heshaan?
Saakay horta waxaan sheegay, si aan kuu soxo, in internet la helaya anima dhihin. Waxaan iri baaritaankii ayaa lasoo gebagabay doonaa. Waxaan cabsi badan ka qabnay baaritaanka in la yidhaha xariga waa go'ay. Hadduu xariga go'naa lahaa, waxay ahaa leed in markabkii la dalbo, la keeno. Ugu yaraan xarig hadduu go'a waa standard, wuxuu qaataa 21 maalmood iyo ka badan in xalkiis la gaaro, gaar ahaan hadda ayadoo COVID-19 oo jira oo wadamada qaarkood safaradii aan la ogoleen, inay ka badan sii qaadato ayaan aada cabsi ugu qabnay. Marka laakiin markaan ogaanay inuusan xariga go'neen laakiin dhaawacan yahay, waxaa lagu fikiray sidee markaa looga faa'iidaysan karaa inta yaroo bad qabto oo maaragtay. Waxaa la ogaaday markii xaraaradii ama maaragtay dabkii ama quwaddii ay yar tahay, xaggee noo dhow la gaarsiin karaa? Boorso Siciid oo Suudaana aaday noogu fog tahay, quwad uu ku gaarsiiyo ma jirin. Marka waxay noqotay kaas in la xiro, loo ware dib loogu celiyo Mombasa, maadaama Mombasa aysan fogaan ahaan aysan aada nooga fogeen, masaafo ahaan aysan naga fogeen, Mombasa in lagu celiyo. Marka dabka aan haysanay wuxuu ahaa dabna gaarsiin kara Mombasa. Intaan u baahnayn waa intaas, sababtoo Mombasa xarka badana soo galo oo markiiba ka qaadi karo oo adduunyada nagu xiri karo. Marka waxay ahayd maanta waxaan saaka u imid in dadweynaha la qaybsano ina baaritaan uu socdo, ilaa xalayna aan ku celcelinayn. Marka waa Ilaahay mahadiis, baqdintii aan qabnay maysan noqonin oo xariggii ma wada goyn, laakiin waa ka fudaatay, waa dhaawac ayuu noqday. Dhaawacina inta aan ka faa'iidaysan karno ama loo xali karo ugu habboon uguna maaragtay farsamo ahaan ugu macquulsan ayaa u xalin.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha adduunkaba waa kuwo daboola Ama looga bartay inay daboolaan adeegyada arrimaha bulshada. Bal ka waran, mudane wasiir, maadaama dowladda curduna aan nahay, haatan soo kabasho aan ku jirno, waxaa la arkaa in xagga teknolojiyada isgaarsiinta dalal dowlado ahaa aan kaga horeyno, haddana adeegyadii bulshadu ay u baahnayd ee sida gaarka ah isgaarsiinta oo kaleeto shirkado gaara ayaa Soomaaliya gacanta ku haya. Goormaa laga maarmayaa in dadku ay kula xisaabtamaan adeegyadan isgaarsiinta oo kaleeta iyo teknolojiyada inay dowladda kula xisaabtamaan?
Runtii barnaamijkeena horraanteeda waxaan u sheegay qaabka dhaqaale annaga aan dooranay oo adduunyada ku dhaqan. Waxaan rabnaa dowlad ma aha ganacsato. Dowladda waa in dowlad dadka service u qabato, regulations iyo sharci iyo kala dambeyntii soo celiso. Waxaan rabnaa in ganacsatadeenna runtii waa dadaaleen in maanta internetka ugu jaban Africa ee dadka ay siiyaan, caalamkan kaalinta toddobaad ay ka galaan, iyadoo 200 iyo dhoodho ee googo dalal ay jiraan, waa wax lagu faani karo. Ma loo baahno maanta in dib loo noqdo oo dowlad shuuciyadda iyo waxaas ayaa loogu bartay in dowladda iyada wax kasta ay leedahay oo maarata shacbiga aysan waxba lahayn. Annaga waxaan rabnaa ganacsatadeenna inaan maarata u fududayno, ayakana adeegyada ay qabtaan, annagana aan kula xisaabtanno. Dowladda waxay soo dooratay shacab, baarlamaan ayay soo dooratay, baarlamaanka ayaa madaxweyne iyo dowlad, ra-iisul wasaare iyo xukuumad doortay. Ayagaa laga rabaa wakiilka ah shacbiga inay kula xisaabtamaan shirkadihii, inay kula xisaabtamaan, laakiin dowladda maaha inay ganacsato. Waxaan rabnaa annaga ayaa la xisaabtamayno, sidaa shalay ilaa xalay iyo maantaba aan u daba taagannahay in shirkaddii la shaqeyno, u fudayno waxay nooga baahato, la cilad bixiyo, xal la raadino oo gacmaha la iswada qabsado. Haddii ganacsatada iyo dowladda si niyad wanaaga la furnaana ee u wada shaqayso, dowladdana ganacsatada aan lagu dhibin, qola kasta meesha ugu aadan loo fududeeyo, ayakana maaragtay adeeg oo maaragtay ummadda u naxariistaan, adeeg ugu wanaagsan ama ugu tayo fiican ayaa loo qabtaa. Waa waxyaabaha ummadda adduunyada haddaad fiirtay reer galbeedka ay ku horumareen, waxay tahay ganacsi iyo dowlad wada shaqeeya, iskaashi ka jira ayaa jira.
Iskaashi. Waayahay, ugu dambeyn maxaad nooga sheegi kartaa ciladan xalkeeda sida rasmiga ah goorta loo heli doono, mustaqbalka internetka iyo teknolojiyada Soomaaliya se maxaa dadka Soomaaliyeed uga sheegi kartaa?
Dadweynaha Soomaaliya horta waxaan u sheegayaa, alxamdulilah, ciladii si ku meel gaara ayaa loo xaliyay. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo, maaha ciladii inaan la wada xaliyey, si ku meel gaara ayaa loo xaliyey, laakiin waa mid ku filan inayna gaarsiiso xalka waara intaan ka helin. Waxaa la dalbay markabkii dayactirka samey lahaa, Mar uu yimaadana waa la cilad bixi doonaa.
Cilada bixina.
Maalin kastana dadweynaha Soomaaliyeed halkan ayaanu soo fariisi doonaa oo aan la socodsii doonaa halka ay wax maraayeen, ilaa maalinta ugu dambeyso aan u sheegno in ciladii si dhab ah loo cilad bixiyey. Marka kalsooni badan ayaan ku qabaa inaysan
Maxay qaadan doontaa marka toddobaad iyo 2 toddobaad iyo
taa waxay qaadan kartaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad waa qaadan kartaa, maadaama COVID-19 iyo xayiraado badan ay jiraan oo duruufihii ay ka duwan tahay.
ay jiraan
Laakiin hadda waxaynu qabnaa culayskaan nama haysto inaynu tirino maalmihii aan dhahno meeqa maalmood, laakiin maanta waxaan haysanaa adeeg hadda lagu sii filnaan karo, lagu sii shaqaysan karo oo aan qofna uusan dareemeynin, laakiin waa adeeg ku meel gaar ah.
cilada shaqeysa.
Waxaan rabaa inaan runtii aan u mahad celiyo shirkadda Dalcom iyo injineeradeeda oo runtii si farsamaysan uga howlgalay, degdeg uga howlgalay, xalna u raadiyey, xalkana isla markiina ku dhaqaaqay, si joogta ahna maaragtay noola qaybsanay oo maaragtay niyad wanaaga iyo laafurnaana ee ku jirta howsha maaragtay loo wada galay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo laftigeeda oo qaybta ku lahaa iyo shirkadihii kale oo cid kasta oo gacan ka geysatay in laga yareeyo culayskii dadweynaha soo fuulay, in laga yareeyo.
Ganacsatadii qaybta ku lahaa dadaalka.
Gurmad ayaa la wada sameeyey. Marka dhammaan inta isxilqaantay oo gurmadkaas ka qayb qaadatay waa ugu mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa maanta teknolojiyada dalkeenna waxay leedahay siyaasad iyo istiraatiijiya 5ta sano yaallo. Waxaynu ku soconnaa meel aanu rabno had dalka Africa number one ayaynu ka nahay, waxaynu rabnaa caalamka number one inaynu ka noqono, qof kastana meeshiisa adeeg jaban inaan ugu geyno hadduu ilaa yiraahdo mustaqbalka.
Aada u mahadsan tahay hayaha wasiirka boostadii isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac inoogu martay. Aada u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Aad iyo aad umahad.
Qodobka xiga aan soo qabto, maalinta berita ah waxay ku beegan tahay maalinta cagaarshowga adduunka.
Soomaaliya cagaarshowga caqabadaha iyo dhibaatada uu ku hayo dadka, balse aan wax badan uga ogaano iyo cudurkaasi halistiisu inta ay la eg tahay, ayaanu maanta waxaan kala sheekeysanay Professor Cismaan Cabdullaahi Dufle oo ah dhakhtar ku takhasusay arrimaha dheefshiidka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana ah. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Calaamooyinka haddaanu soo qaadno cudurkan, calaamooyinka saddex qaybood loo kala qaybiyaa. Qaybta hore oo ah yani lablabada iyo mataga iyo dhuun xanuunka iyo qun xanuunka iyo qandho iyo muxuu ahay murqa xanuun, qofka cuntada qaadan kari waayo, daal qofkii uu dareemo, daal uu dareemo, iyo 14 casho kadib, markaa kadib uu soo ifbaxayo cagaarka indhaha, cagaarkaasoo maaragtay jiri doona cagaarka indhaha, kaadida guduud noqota si shaarinji oo kale, saxarado caddaata. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan, waxay jiri doonaan ilaa 2 ilaa 3 usbuuc ayay sii jiri doonaan. Kadib way calaamooyinkaas waa yaraanayaan ama waa baaba'ayaan muddo 2 bilood. Taas laakiin macnaheedu ma aha calaamooyinka markay baxay in si gebi ahaanba oo u reystay muxuu ahayto qofkii ama beerkii u reystay, balse weli viruskii waa ku dhex rafanaya. Marka weli wuxuu ku jiraa marta, waxaana difaacana keenaya in qofkii uu ka bogsado yani waktigaas. Marka taasna waa calaamooyinka. Midda ugu daran waxaa waaye cawaaqibtiisa. Cawaaqibtiisa aad bay xuntahay, maxaa yeele wuxuu u gudbi karaa cudurrada raagista yeesha ama chronic hepatitis oo u gudbi karaya 70% 80%. Markii B-ga loo kaco wuxuu aadi karayaa 50% wuxuu aadi karayaa chronic hepatitiska, 25%, 20 wuxuu noqon karaa caloosha biyaha galaan, waana cawaaqibtiisa ugu xun waaye. Weliba B-ga isigaba caloosha biyaha galaan, beerka oo adkaada iyo iyadoo cancer isku bedelo 20% ilaa 25. Marka halistaas ayuu leeyahay. Adduunyada inta uu saameynta ku leeyahay maanta, weliba labadan yani B-ga iyo C-ga, waxaa la yidhahdaa 325 milyan ayaa maanta xambaarsan ama la ildaran ayaa la yidhahdaa cudurkan muxuu ahayto cagaarshowga noocyadiisa khatarta oo B-ga C-ga. A-gana waxaa leeyahay 1 milyan iyo dhibic 1.4 milyan ayaa, laakiin waa laga wada bogsadaa. Intase wuxuu aadayaa chronic, wuxuu aadayaa infection. Ka hortaga sanadkan halkudhiga waxaa laga dhigay oo hadda muhiimka ah waxay tahay in cudurka cagaarshowga sidii loo ciribtiri lahaa weliba 2030-ka. Halkudhigana wuxuu noqday hepatitis free future, oo ah yani mustaqbalka in la ciribtiro muxuu cudurka cagaarshowga, taasoo la xoojinaya gaar ahaan ka hortaga cudurkan, gaar ahaan hooyada uurkale markay cunuga dhalayso in durbadiiba cunugii la tallaalo. Maanta nasiib wanaag tallaalka cudurkan ka hortagiisa waxaa ugu muhiimsan in tallaal dhallaanka weliba 5ta ka hooseeyo in markuu dhalanayaba inuu tallaalkaas jiro, tallaalkaas oo maanta lagu daray weliba tallaalada yani routine-ka macaadiga ah oo caruurta la tallaalo looga baxshay pentavalent, maantana waddankeena Soomaaliya weliba laga heli karayo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah ka hortaga yani tallaalka dadka waaweyn oo marka hore bil kadib, 6 bilood kadib la dura, yani la tallaalayo, kaasoo siinayo awood difaac oo joogto noqota. Tan kaloo muhiimka maxay tahay? Waxay tahay waxyaabihii aanu soo sheegno dhan in laga fogaado oo qaabka ku gudbi jiray. Waxaan ka soo tagnay in cudurka cagaarshowga noociisa A-ga oo ah nooca caruurta u badan oo ku dhaco, dadka weyna ku dhici karo, uu ku gudbo yani gacanta, saxarada kusoo gudbaa, wuxuu raacayaa gacanta ama khudaartii ama biyihii ama cuntadii, halkaasoo calooshiis afka laga qaataa asiga, saxaradana waa ku gudbaa, waana raagisna ma yeesho, waana laga fiyoobaadaa. Asiga iyo kan B-gabana tallaal bay leeyihiin. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay maanta yani waxyaabaha loo baahan yahay oo daawadiisa la faraayo ama loogu talinayo waxay tahay cudurka qofka markuu isku arko inuu dhakhtarka la xiriiro, dhakhtarka taladiisa u qaato, iska ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada keena, geeda geeda la qasay iyo waxyaabahan beerka dhibaateynaya la iska ilaaliyo, khamriga iyo sigaarka iyo jaadka iyo waxyaabahaas oo kale Ayagana waa sii dhibaateynaya in laga fogaado. Daawo dhakhtar kuu qornay inaadan qaadanin, dhakhtarkaagana tallaabada ku siiyo, bacdamaa weliba cudurka markuu acute-ka yahay, cagaarshowga oo waqti hore uu yahay, laga raysanayo, difaacadan ka raysanayo. Waxaa loo baahan yahay cunto macmacaan inuu qaato xoogaa oo macaan, malabka shinnida hadduu qofka sokor qabin inuu qaadan karo, iyo muxuu ahaay to cuntadaas macaan inuu qaadan karaayo, inuu iska ilaaliyo wax baruurta leh, wax subag leh, wax basbaas leh, waxyaabahaas oo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, inuu nasiinada badsado.
Professor Dufle, iyo aan halkaas kaga nimaadno cudurka cagaarshowga khataraha uu leeyahay, aan usoo laabano stuudiyaha Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan iyo dhegeystayaalba, dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho nagala socda codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa naga daawanaya baraha bulshada, mareegyada aynu ku leenahay iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaba. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu yagleelay golaha nabadoonada Soomaaliyeed, balse aan wax badan uga ogaano waxa ay ka shaqeyn doonaan nabadoonada, shaqadoodu waxay noqon doonto iyo hadafka ama ujeedadii loo aasaasay. Si aan wax badan uga ogaano, guddoomiyaha nabadoonada ayaa nala jooga, Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim, Nabadoon Xarago. Soo dhawow marka hore oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Marka xiga, maxay ahayd ujeedadii maanta loo yagleelay midowgan ama golaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Sugaal, aad ba umahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka oo runtii hantidii haddee ummadda oo aan runtii aan caawa aada igu casunteen, aad baan iniga mahad celinayaa. Bacdallaahi, arrintaa maanta dhacday waxay ahayd arrin aan ka shaqaynaynay muddo labadii sano waxaa naga dhiman 2 bilood. Waxaan ka soo bilownay markii hore oo aan dhisnay gole nabadoonnada Puntland. Golahaas waxay shaqaynayeen ilaa 2008 baan ka soo bilownay.
2008-dii.
2008-dii. 2008-dii waxaanu samaysanay dalladaas, waa shaqaynay, waa isbaranay, arrintii baan wada xalinay.
Isku xirkii la
Isku xirkii baan ballaarinay. Waxaan ogaanay xataa nabadoonnada wax qaban kara oo markaas sida dhabta ah wax u xallin kara iyo kuwa aan ma garanaysaa aan runtii magac iska sheegaya. Isbarashaanu gallay, xiriir fiican baa dhacay. Aniga markaas waxaan ka ahaa xiriirka gobollada, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn baan lahayn, laakiin aniga markaa shaqada aan hayay waxay ahayd xiriirka gobollada. Waxaana taa ii dheerayd markaa guddoomiyaha nabadoonnada ee gobolka Bari, maadaama aanu gobolladii ka samaynay dallada u gaara. 18-kii marka baan halka imi. Waxaan bilownay inaan is aragno nabadoonnadii Soomaaliyeed, Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir, Somaliland oo iyaduna qeyb ka mida ay cuqaashii iyo nabadoonnadii ay joogaan Muqdisho. Waxaanu iska wareysanay muhiimadda ay leedahay in la midoobo, muhiimadda ay leedahay dadkeena shacabka Soomaaliyeed ee 30-ka sano kala irdhoobay, la kala qoqobay, nin kasti meeshiisa joogo, dhibaatadii horey u dhacday aan laga wada hadlin, laakiin dhib weyn aan isu qabin, ay u baahan yihiin keliya in aanu samayno dallad isku xiran, dhaqaaqno degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya ku dhaqaaqno oo markaa maro dadkii ay iscafiyaan, is-aaminaan, isu qalbi xaaraadaan. Kabacdina markii ummadda Soomaaliyeed ay markaas ay dhacdo inay magaranaysa nabadoonnada Soomaaliyeed ay dhex maraan, wacyigeliyaan, runtiina laysku xiro waxa ay wadaagaan. Dadku waxay wadaagaan ganacsigii, waxay wadaagaan nabadii, waxay wadaagaan wadooyinkii, ayraboorradii, kulliba waa wax yacni ummaddu ay ka wada faa'iidaysanayso. Taa marka inay noqoto in yacni godob la'aan dadkii ay isku kalsoonaadaan, wada ganacsadaan, isdhex maraan, ay isku qalbi noqdaan. Annaga taas way ahdaafteena.
Waa fikir Halkaa kasoo bilowday. Waayahay, Ugu dambeyn, haatan maanta waa isku timaadeen, Xamaraad ku yegleesheen. Yaa ku midaysan nabadoonadan golahan? Yaa ku midaysan oo nabadoona? Halkee kala matansaanshe? Muxuuse yahay qorshihiinu?
Markii hore waxaanu dhisnay dallado Puntland iyo South West iyo Jubbaland, waxay ahaayeen midkiiba 33. Waa dareemi kardhaa, yani waxay laga soo qaaday intii ugu yaray. Banaadir baa waxay ahayd 45, maadaama dadkii oo dhan ay ku dhan yihiin. 230 iyo semtic bay ahaayeen. Taa markaanu ka gudubnay, haddana waxaa laga soo saaray shanta maamul goboleed, Somaliland 60 iyo Banaadir oo 15 ah, 75 oo fiveka aanu ugu talagalnay inay shantooda qaataan iyo inta kale oo toban toban. Markaas baanu marka waxaanu samaynay inay intaasu doorashadii ay metelaan, iyaga oo ay daba joogaan ama ay ku metelayaan ama ay dabada ka riixayaan nabadoonadii kale ee Soomaaliyeed oo joogay maamul goboleedyada iyo dhammaan gobollada Soomaaliya iyagoo jooga baanu ku metelaynay. Taasaa keentay marka inaanu kalsoonida helo oo maanta samayno doorashadii. Waxaana ku soo baxay afar guddoomiye, guddoomiye iyo guddoomiye koowaad, labaad, saddexaad, xogeyo guud oo maareyn doona insha Allah arrimahooda, iyo xogeyntii xafiiska oo markaas iyaduna soo baxday. Waa lixdaas wey, iyo guddi ka kooban 25 oo ay ka mid yihiin lixdan baa insha Allah shaqayn doona. Inta kalena waxay u noqon doontaa dallad guud oo markaa ilaalisa oo
Maxaa qaban doontaan marka qorshaydiina?
Dabcan waxaan qaban doonaa waa cad yihiin. Waxaan qaban doonaa marka hore annagu inaanu midowno, marka hore inaanu insha Allah isku xiraano oo xiriir fiican uu ka dhex dhaco nabadoonnada. Waxaanu qaban doonaa oo kale inaanu annaga ruuxaddayadu iswacyigelino si ummaddii kale aanu ugu gudubno mustaqbalka, inaan gaaro nabadeyntii aanu si gaargaara u xallin jiray inaanu si guud u xallino, inaanu wacyigelin samayno oo gobollada Soomaaliya maro, in la iscafiyo oo dadku ay noqdaan wixii ka dhexeeyey. Soomaaliya waa hal dal wey, hal diin bay leeyihiin, hal dad weeye. Waxaa marka laga dhigayo oo aadka loo buunbuuninayo in meesha ay ka baxdo oo noqdo umma, hal ummad oo istaageerta. Waad og tahay markii wax dhacaan oo kale, gobollada Soomaaliya oo dhan way caawiyaan meeshii dhibaato ka dhacdo. Maxaa marka inay dowladnimadoodii wada ilaashadaan, inay midoobaan, in wixii jira meesha laga saaro, wax diidaya ma jiraan.
Waayahay, nabadoon Xarago, waddanku haatan waxa uu galayaa arrimo doorashooyin. Ma la oran karayaa yegleelidiinan waa mid aad qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo dadka soo bixi doona aad ugu kaba gashanaysaan?
Xaashaa lilah.
Haye.
Annagu nabadoonnadu waxay ahaayeen marka hore annaga xuli jiray. Waa laga gudbayo, doorasho dadban baa la aaday, ergaan keennay. Maantana waxaan rajaynaynaa wax ka sii wanaagsan, maxaa yeelay dhibaataa ka dhacday doorasho dadban. Qabaa'ilkii weli nabadoonnaa samaysmay, isimaa waxaa samaysmay duubab.
Iyan bay qabaan.
Annaga dhibaataa naga raacday doorashooyinkii dhacayay haddaanu nahay nabadoonnada. Xiiso badan marka uma hayno inaanu nin intaanu ku daallo dadku isku nacaan, hadhowna 4 sano maqnaada oo hadhowna soo noqdo, haddana kadeedkii ummadda dhexdiisii keena mid kale. Annaga xiiso badan uma qabno, laakiin tan aanu doonaynaa waxay tahay in aanu gacan ka geysano dhibaatooyinkii Soomaaliya xalintooda.
Xalintooda. Waay. Nabadoon markii la maqlo waa dhaqan soo jireen ah dadka Soomaaliyeed oo dhaqankii horeeto in geed hoostiisa dhibaatooyinka dhaca loo geed fariisan jiray, lagu xallin jiray, dadka wada dega ama qabaa'ilada dariska isugu imaan jireen. Nabadoon waa dhaqan. Haddana golihiinan waxaa ka dhex muuqda habkii awood qaybsiga Soomaaliya inaad wax ku dhisteen. Maxay uga dhigan tahay inaad 4.5 ku yegleeshaan isu imaatinkiina iyo xaaladihii nabadoonnimada ee soo jireenka ahaa inaad sidaa u boorrogtaan?
Dabcan waa ka fursan weyne.
Haye.
Annaga way ismetelaa. Banaadir hadda haddii ay dhisto waa taageeraynaa.
Laakiin waxaan ka fursan weynay sida loo dhigay Soomaaliya ay baarlamaanka u qaybsadeen, wasiirada u qaybsadeen, inaanu waxaan wadaagno samaysano. Laakiin salka waxay ku haysaa haddii ummadda dib u heshiisiin loo dhan yahay loo sameeyo, meesha waxaa ka baxaya 4.5 baan u soconnaa inuu meesha ka baxo. Annaga wax kale dan kaleba ma lihin.
Hadda idinku haddii aad kusoo geed fadhiisateen in aad sameyntiinaba ka bilowdeen isugu timaadaan 4.5, soo weli salka kuma haysaan arrimihii hadda caqabaduhu ay ka taagnaayeen oo Soomaaliya ay xal uga gaari laadahay in doorashadii xataa lagu saleeyo qof iyo cod?
Dabcan arrintaas waa arrin aan laga fursanayn mararka qaarkood, laakiin meesha hadda loo socdo oo Soomaaliya maalinba marxalad bay joogtay. Marxaladda ay maanta joogto waa marxalad ay shacabka Soomaaliyeed ay is oran karaan meel baa la gaarsiiyey. Meeshaasna cid kasta oo munaasib ku ah hadday sii wado, waxaa la gaari doonaa muhiimad weyn oo ay Soomaaliya iyadoo isku faraxsan, iyadoo dowladnimadeeda ku qanacsan, iyadoo ciidankeeda ku qanacsan, iyadoo ma garanaysaa adeegeeda yani Soomaali meel kasta uu gaarayo. Dayaca jira iyo dhibaatada jidha isaga warrami mayno sugaal, laakiin annaga tan ah salka kuma hayso wax cusriya. Annaga way ismetelaa. Dhaqankuna laba weeye. Dhaqanka Soomaaliyeed nabadoonnadu waa dadka u geed fadhiista dhibaatooyinka dhacaya, magaha bixinaya, jareexooyinka simaya oo markaa gaarsiinaya wixii dhibaata, qadafka iyo wixii dhaca xalinaya, dadku inay walaalo noqdaan oo ay wada degaan oo godob la-aan ku wada joogaan dadka sameeya wey. Dadna waxa weeye waa dad duubaba oo tusaale iimaano, ugaasyo, suldaano, boqoro, waa dad la maamuuso oo guddoon leh, guddoon iyo ducay leeyihiin. Wixii annagu aanu dhammayno oo gartaa ku gallo bay waxay ku duceeyaan inay dhammaatay ama ay ma garanaysaa ay ku khatimaan. Saa darteed marka annaga 30kii sano nabadoonnada Soomaaliyeed meel isuguma imaan, laakiin waxaanu kala joognay meelihii wax laga sameeyey. Marka maanta inaanu isu nimaadnaahi naga yani naga maanici mayso 4.5, naga maanici mayso, laakiin dadkii inay meesha u dhammaadaan oo Hirshabeelle joogto, Puntland joogto, Galmudug, waxaan yani fiirinay keliya waxay tahay in loo dhammaado sida ay wax jiraan u jiraan.
Waayahay, Nabadoon Xarago, waxaa jira dowlad dadku ay soo doorteen iyo isteediyo haatan dowladda la shaqeeya, kana hoos shaqeeya, kuna dhisan federaal. Nabadoonada Soomaaliyeed maxay noqon doontaa kaalintoodii? Maxaad seeseer dooneysaan inaad ula shaqeysaan dowladda iyo federaalkaba?
Dabcan annagu waxaanu kula shaqeynaynaa dhidibba u adkeynta dowladda federaalkabaa muhim noo ah iyo dowladaha hoos yimaada. Annagu mar kasta waxaanu taageeraa nidaamka jira, waxaanu taageeraa wax kasta oo wanaagsan oo ummadda ay gaarayso, wax kasta oo annaga dadkii shacabkii Soomaaliyeed ayaanu odayaaluna. Shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan amnigii haddii ay helayaan, waxbarashadii ay helayaan, caafimaadkii ay helayaan, ganacsigii iyo nabaddii iyo istiqraarkii ay ku noolaanayaan. Annaga simbalis inaanu taageero un weeyo dadka u adeegaya, adeegayaasha, yani dadkan dowladaha jira waa adeegayaal wey. Adeegayaashu waxay u adeegayaan waa dadkii aanu odayaasha u ahayn bay u shaqaynayaan. Saa darteed marka annagu maaha inaanu dhibaato ama hawl ama mid la soo la nimi maaha. Keliya waxaan xoojinaynaa annagoo midaysan inaanu cid kasta oo wanaag samaynaysa inaanu dhahno wanaag buu samayn annagoo isku dhan.
Siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya oo mar kasta wax soo cusboonaada ah iyo in dowladaha iyo mucaarado la arko dhib badan iyo jidgooyooyin badan, wixii hadafkii loo socday mararka qaar leexiya ama hor istaaga ayaa la arkaa. Kaalinta aad ka qaadan doontaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Annagu kaalin waa ka qaadanaynaa, wacyigelin baan ka qaadanaynaa.
Haye.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka way isku xiraana, duruufo badan baa kaaya isku xiraay. Mar kasta oo khilaaf yimaado rajadeenna ayaa dib u dhacaysa. Saa darteed marka annagu waxaanu ku leenahay la talin, inaanu kula talinno sida tan dani kuma jidho, sida tanna dan baa ku jidha, annagoo eegayna xasiloonideenna dalkeenna, xasiloonida shacabkeenna, Iyo diinteenna Ha, nasteexada ah.
Naseexada ah.
Maxaa yeelay diinteennu mar kasta waxay ku kobcaysaa mar kastoo aynu xasilooni iyo nabad iyo istiqraar iyo isjeclaan iyo kulliba aan samayno, diinteennana waa ku noolaanayna.
Kaalinta aad ka qaadan doontaan qaraxyada iyo dhibaatada dadka shacabka, dadka la hortaagan ee nabadiidka ah ee duurgalka ah, maxay tahay?
Dabcan arrintaas waa arrin jidha oo aan la qarin karin.
Haye.
Waa dad aanu u baahannahay in runtii iyaga ruuxadoodu in lala hadlo oo lala fariisto. Dabcan waa arrin meesha ku jidha, laakiin annaga waxay waa shuuro.
Ma ku dhaqaaqi doontaan hadda? Haye. Haye.
Dabcan nabadoonnada Soomaaliyeed unbaa ka shuuran doona.
Haye.
Haddii shuuradu ay ka soo baxdo in xal iyo solution ay noqoto loo raadiyo, waa ku khasbanay.
Loo raadiyo.
Laakiin haddii kale de waa u sheegaynaa keliya inay dadku dadkoodii yihiin, islaam la yahay, wixii dhiba oo markaa yimaadana runtii laga fariisan karo oo la xallin karo.
Waay. Nabadoon Xarago, ugu dambeyn maxaa uga tegeysaa shacabka Soomaaliyeed adigoo ka amba qaadaya ujeedada iyo hadafka aad leedihiin maadaama aad tihiin golo cusub?
Dabcan annaga shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, runtii shacabka Soomaaliyeed waan jeclahay. Waa dad wanaagsan, waa dad xabiiba, waa dad islaama, waa dad meel kastoo ay joogaan isu ah, walaalo isu ah, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen. Waxaan kaga tegayaa, yani runtii aan u soo jeedinayaa dal iyo dibadba inay midoobaan, dal iyo dibadba inay dalkooda ay jeclaadaan, dal iyo dibadba inay isu yimaadaan oo aragti fiican oo caafimaad qabta inay isu yimaadaan, maadaama 31 sano marka burburka laga sheekaynayo ama markuu uu bilaabmay, waxaa la yidhahdaa 89-kii dabcan bay ka soo bilaabmeen dadku, laakiin waxay sheegaan 91-dii bay sheegaan.
Bilowgii burburkii dowladnimada Soomaaliya.
Marka 31 sano dhibtii lagu jiray, caalamka oo dhan dhibtaas waa soo wada mareen. Dadkii way wada la wada, yani jariimooyin baa ka dhacay, waxaan Soomaali ka dhex dhicin baa ka dhacay. Haddana waa ku walaaloobeen, way isu yimaadeen, caqligaa soo noqday. Soomaali marka iyagoo dhibaatadii ka dhex dhacday ay kooban tahay haddii caalamka loo eego, wax diidaya male maanta inta laysu yimaado in la tashado oo lagu tashado in arrintaas dhammaanba laga waqan. Marka waxaan ugu baaqayaa meel kastoo la joogo in midnimo iyo wadajir la sameeyo insha Allah.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkii Raadraac ayuu kaalintiisii ugu dambeysay. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray idinla socodsiinayan anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibada hawada naga daawanaya iyo kuwana dhageysanayo, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka igala qayb gashay iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray gacanta ka geystay soo saaristiisa. Dhammaanteen oo isku duuban, tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa is arag dambe oo xiise leh iyo nabadgelyo.